Hooyo xabadku iga taataabanaya iri. Say ugu tiri, waxaa ku dhahdaa gabar yar oo adeer ah u taha ahee ee ammaangeli, iska kay cafi, iska kay dhaaf. Hooyadii markaas way awooday inay asaga ku dhahdo, anigay saas igu tiri ku dheh.
Adiga iskala hadal ku leedahay?
Haa, anayba iskala hadal leedahay.
Ma xanaaqsano oo ma qaylinayso?
Sida qof weyn. Ma qaylinayso, ma xanaaqsano. Waqtiga ayadana dee ninka waxay ku haysatay maba arki jira. Hadda markaas soo xasuusta oo dhaho ninkaas berigaas maxay isdhihi jirtay?
Maxay uga cabsan jirtay?
Haa, waa isweydiiyaa.
Inay ayada shaqaysan jirtay.
Haa, ayada shaqaysan jirtay.
Ma siin
Ninka loser buu ahaaba, jaad bis ee ayaduuba lacag intuu ka qaato uu jaad kusoo gadan jiray ee isla murmi jireen, waayo lacagta iga qaato, waayo waxaas i dhihi jirtay. Ayadoo sidii ah, ani hooyaday waa la yaabay dee markay sidii tahay. Maalin baa marka ayadoo idilayso oo madaxa derbiga igu garaacayso buu awoogay soo galay.
Awowgaago?
Hooyaday dhalay. Markuu soo galaa wuxuu dhahay, saqiirtan yirista maxaa saa u yeelaysaa? Meeshii dagaal awowga iyo hooyaday ka bilowday. Way ka aamustay, way isii daysay waqtiga ayada ah.
Asaga marka hore ma u jeegay mise?
Marka hore muu jeedin, si kadis ah uu guriga dee waqti taleefon moogta isma wici jirine. Waqtigaas dee taleefon waa la haystay, laase laisma wacaayo, qofka kadiisuu kugu imaanaa. Awowgay tuuladii ka imaaday oo magaaladii maalintaas soo galay oo dee aysa ogeyn ayada moogta waa umule. Marka hooyadeen waxay ahaan jirtay dee markay umusho dabeecad aan ku aqoon jirin aa ku arkayaa inay anigiiba iska kay maagto, inay iska kay disho, ma aqaana wax ku sababi jiray. Ayadoo derbiga madaxa igu garaacayso waa awowgay soo gala. Markuu soo gala wuxuu ku yiri, gabadha yariista maxaa u dilaysaa? Adigu waa lis hadal dhaafsaday, anigana intaas idaynaysa iga nafisaysaa rababa, hawshaaba sii qabtaba, hawsha hore kasii galay, murankaas iyo waxaas ma u dhegaysanaybo. Awowgay iskaga dul ooyay. Waxaa dhahay, maxaa la dhihi jira, waxaa dhanaa u sheegtay. Markaa marka dil iyo waxyaaba a sheegaya, hooyaday waa ii imaanay, waxay leedahay, haddaa awoowe aa wax u sheegtid oo aabahayga aa wax u sheegtid, aniga waxaa ku amase waxaan kuugu dili jira ama waxaas aa u sheegtid, kawaa kaa siinaya. Dee waxay diidaysaa markaas in liiga wato, hawsha ayaa u qabanaya haddii liiga wato. Awowga iyo in la idilo waxaas mays ogolaan jirin.
Danteeday fiirsan.
Marka maadaama ay saas ahayd dee maxaa la dhihi jiray, waqtiga ayada ah ee hooyadii saas igu sameysay, aniga waa iska niyad jabay, waa soo weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ee hooyadii canug yariiska ah iga tagta. Soo markuu 6 bilood soo gaaray ama 7 bilood ay ka tegi jirtay, hayntiisa anaa bilaabay intaas. Marka iiga tagtay ilmihii yaraa, anoo ilmihii kaleeto duhur ah, kuwii roroonaa dugsi aadeen, hooyaday wax ima barto, dugsi ima geyso, waxbarasho iskool ima geyso, just ilmahaas u hayaa, gurigana u hagaajiyaa. Adigu waa un jaariyad camal, jaariyad xitaa saas loolama dhaqmo, ilaa jaariyad in la dilo ma rabti, moogtaa. Marka saas ayadoo ah, maxaa la dhihi jiray, bay ilmihii yaraa igu dhaaftay. Ilmihii yaraa markay igu dhaaftay, aniga waqtigaas waa soo roonaadoo 10 sanaa jiraa, moogtaa. Sidii ilmihii anoo haayo, ilmihii roonaa dugsi u diray oo canugii yaraa intaa seexiyey meel agtiisa ajiifsaday buu ninka imaaday. Ani inuu imaanayo waxaas isma lahayn. Sheekadaas markaas berigii waqtigaas iyo tii dee uu dhahee, maxaa la dhihi jiray, adeerkaaga saas iskala hadal ay igu dambeysay. Intii hore igumuusa soo laalaaban jirin.
Okay, maalintii ma la hadashay horta markay ku tiri iskala hadal?
See ula hadlaa? Asagayaaba ka baqaaye. See anima qofka u tagaa oo leeya waxaas, ilaa waxaan ma fahansaniye. Waxaa leeyahay, ninkan muxuu kaa rabaa? Maxaa waaba yaabanahe, see qofkii ugu dhahayaa sidaan?
Laakiin
Qof ii naxariistana ma ahayno. Hooyadii markay idilayso, wax aan mar sameeyey oo iga dhacay qalad hore ee igu dishay xitaa kiyuu soo xasuusinayaa. Uu leeyahay, beriga maalintaas xitaa waxaas bay samaysay.
Okay, marka si lilaahi uu kaaga joojiyey? Yani intaa?
Haa. Wuu iga joojiyey. Wuu iga joojiyey baa Maalintaas dee canugiina waxaa la dhihi jiray soo yar roonaada.
Maalinta dambe marka? Canugaa Okay.
Canugii anuu intaa seexiyey baa eri sandarood u xira, baa eri agtiisa seexo, inuu iga jiiftaa rabe dee moogta waa qof maanta dhan ahaaye, anigana waa daala. Iska ag seextidaa dhehe.
Habeen ama maalin?
Maalinay ahayd duhur ah. Ilmihiina dugsi baan geeyey, dugsigaa u diray. Intaa qadaysiyaa dugsiga u diray. Ninkiyaa imaaday, Muuse hadal iyo waxaas ma maqal, wey hurdaa ku jira moogtaha. Waxaan arkay qof inta dee dharka dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, neeftii igu celiyay. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado, uu xoog ii isticmaalo. Aniga waqtigaas dee neeftin igu dhegto, waxaa leeyahay amaaba dhimataa aba leeyahabo.
Se neeftii igu dhigan tahay ilaa hal mar buu gacantii iyo wixii dhan uu dhulka iskula ka celiyay, mana qaylin kari. Waa rafta marka, waa raftay, waa raftay, waa raftay. Asagina dee goor au igu duldaalay oo dee gabar yarna waa ahaa, moogtaha, 10 sana jiraa waqtigu waxaas igu sameynayo. Baa maxaa la dhihi jiray, wuu iska keydaayay anoo dee naftii igu daba yar tahay oo rafaaday baa canuga xitaa soo kacay ooynaayo, ilaa qayladii iyo rafitaankii uu moogtahay kusoo kacay irdhadii. Canugii oohintiis muu iiga fuqay, ma ogu, iskaga fuqay. Dharkii suwaalkiina iga siibay, xoog wax dhan iga siibay. Marka waxaa arka wax qoyaanoo meesha buudooyinkayga ku daadsan. Waayaa waxa is irmi xitaa waxaan ninkuu iga tegay qolkiisa wuu hoos ka soo xirtabo.
Qof waxa le uma ekaba.
Maba u ekabo. Wuu baxay, gurigiisa hoos ka soo xirta. Anigii marka waxaa iri, maxaa la dhihi jiray, waxaa arkay wax qoyaan ah oo dee meesha iga halhalaysan iyo surwaalkii oo iga siiba. Anigu waa yaabay, waa naxay, ilmihii maba fiirinine, anigina xanuunaa dareemooyaa. Toosaa marka waxaa u aaday musqusha. Markaasaa kaadi baa maaga saa kaadidii markaa tif yar iga soo dhahday, bel caradii dhanaa bel islkay dhahdaba, sidii dee meel jeexneyd oo liin lagu shubo camal.
Dhaawac.
Saa markaasaa kor u booday.
Sheekada gabadhan aad bay u dheer tahay. Ciddii rabto inay sheekadan oo dhammaystiran ay daawato, YouTube-ka Ridwaan Isaaq intaad tagto waad arkaysaa weliba gabadhan sawirkeeda profileka saaran, muxuu ahaye, saaran timelineka, iyo sidoo kale wareysigana aad ku dheer ee Ridwaan Isaaq gabadhan uu ka qaaday. Horta meeshaasaad ka arkaysa, kasoo dhamaysan kartaa. Laakiin sheekada waxaan doonayaa, shuruucda YouTube-kan iyo ogolay inaan muuqaalka sii wada sii daaye, laakiin waxaan doonayaa inaan waxaa weeye un keliya hal su'aal oo meeshan aniga maanta aan ka dhex arkooday iyo weliba sidoo kale muuqaalkan maanta dadka falcelinta ay ka wada bixinayeen keliyaan doonaya halkan inaan ka idhaahdo. Horta marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhaas horta qalbiga ha u qaboojiyo hadday arrintani ay run tahay. Midaan saaxiibana oo ag fadhiya wuxuu yidhi, sanadka maanta la joogo aniga wax aan aaminayo Ilaahay untay cid aan aaminayo ma jirto. Sheeko walbo laga sheekay ma aaminayo uu taagan yahay. Oo saaxiibkay wuxuu taagan yahay, maanta 2026-da sanad ma joognaa iyo wixii kasii dambe hadduu Ilahay cimrina siiyo, cid aan aaminayo ma jirto uu taagan yahay. Sheeko walbo laigaga sheekeeyo aan aaminayana ma jirto. Markaan weydiiy waay aan ku dhahan, wuxuu taagan yahay, war adduunkii maalmaha dambe muxuu noqdo fuusto, iyo sidoo kale in dadkii waxaa weeye ay dhammaan wada noqdeen dad wada views raadis ah. Dad yacni maanta tusaale yaroo kooban, muuqaalkan isaga markaan la sheergariyay wuxuu ku yidhi, see yacni ku dhici kartaa buu yidhi hooyo. Haddaba dhegayso, hooyo waa su'aal aniga ku dhayda xitaa dib isku weydiiyey. Hooyo see ku dhici kartaa maanta in waxaa waaye gabadheedii ninkii ayada qaba, hooyada ninkii ayada qabay gabadheedii inuu faro xumeeyo, kadibna hooyada ay gabadhii xitaa waxaa waye sii dilayso, ay u ogoshahay ninkii inuu waxaas gabadha ku sameeyo? See ku dhacda macnaha? Waa su'aal haddee maanta adi haddii lagu weydiiyo xitaa aad ka jawaabi karin. Ma hooyaa jirto 9 bilood iyo sugeeda gabadheeda kusoo wadatay? Waan dhihi karnaaba hooyo gabadheeda waxay u ogolaatay inay nin kale u tagto, say lacag uga soo qaadatay, duruuf iyo dan jirtay darteed. Waxaa weye ninkaa isaga inay la soo raaxaysto mise waqti la soo qaato, waan taa yacni waxaa weye waxaan dhihi karnaa duruuf iyo dan baa dadka iyada looga faa'iidaystay. Laakiin ma hooyaa xitaa dhici karto? Xitaa taa laftirkeeda xitaa ma dhici karto. Taa laftirkeeda xitaa yaa excuse u samaynin, wax dhici kara maaha. See ku dhici kartaa hooyo in gabadheeda ninkii hooyada ayada ah ninkii qabay oo weliba ilmaha adeerkood aabahood waxaa weye aabahood labadooda dhib la'aan dhalay ah, see ku dhici kartaa inuu ilmihii intuu kufsado gabadhii oo weliba yani dhowr jeer oo waxaa weeye atamtiyo fara badan uu isku dayay, ee hooyadani ay leedahay waxaas waa caadi, waa raalli ay ka tahay? See ku dhici kartaa? Bal adaankaaga tegayaaye, muuqaalkan intaad si fiican u dhegaysto u daawatid, bal afkaartaada waxa kaaga aadan commentiga hoose nagula wadaaga. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.